Natiijada hordhaca ah ee doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu dhawaaqay maalintiina dhaaftay, waxaana lagu sheegay oo la shaaciyey in Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu ku guuleystay doorashadaas, noqdayna madaxweynaha shanta sano ee soo socda majaraa u hayn doona Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka sharaxnaa xisbiga Wadani, waxaana la loolamayay Muuse Biixi oo ka sharaxnaa xisbiga Kulmiye iyo Faysal Cali Waraabe oo ka sharaxnaa xisbiga UCID. 1,200,000 oo qof oo ka mid ah shacabka Somaliland ayaa haystay kaadhka codbixinta, balse wax ku dhow kala badh ayaan codayn dadkii la rajaynayay inay codkooda dhiibtaan. In ka badan 60% ayuu ku guulaystay Cabdiraxmaan Ciro codadkii ay shacabku dhiibteen. Tani waa mid aan hore Somaliland uga dhicin, waxaana lagu tilmaami karaa mucjiso siyaasadeed wax badanna ka bedeli doonta hanaanka geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee shacabka Somaliland ay siiyaan codad intaas tiro le'eg. In ka badan 200,000 oo codad ayuu kaga libaystay dhigiisa Biixi. Tabinteennan waxaynu ku eegi doonaa: maxaan ka naqaanaa Cabdiraxmaan Ciro? Maxay yihiin caqabadaha iyo galalka muhiimka ah ee soo wajihi doona muddaxileedkiisa? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waxa uu ku dhashay cisbitaalka guud ee Hargeysa 29-kii bishii afraad 1955-kii. Waxa uu dugsiga hoose ka bilowday magaalada Hargeysa, halkaas ayuu ku noolaa ilaa uu ka dhammeeyey dugsigiisii hoose. Dugsiga dhexe waxa uu ka qaatay magaalooyinka Burco, Berbera iyo Sheekh, oo ah sidoo kale halka uu ka qaatay dugsiga sare. Cabdiraxmaan dhalaannimadiisii waxa uu ku noolaa magaalooyin kala duwan, waxaana sabab u ahay shaqada aabihiis. Markii uu dhammeeyey dugsiga sare 1977-kii, waxa uu u digarogtay magaalada Muqdisho. Halkaas ayuu ka sii watay waxbarashadiisii, sidoo kalena ka shaqo bilaabay. Markii ugu horeysay waxa uu ka shaqo bilaabay hay'ad u xil saarneyd dib u dejinta shacabka ku waxyeeloobay abaaraha ka dhacay dalka. Hay'addaas waxaa la odhan jiray Dan Wadaagaha. Waxa kale uu ka soo shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. 1988-kii ayaa loo magacaabay safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Ruushka. Halkaas ayuu ku sugnaa ilaa laga gaadhay 1996-kii. Intaas wixii ka dambeeyey waxa uu wareegay dalka Finland oo muddo ku noolaa. 1999-kii ayuu Somaliland ku soo laabtay. 2005-tii waxaa loo doortay xildhibaan ka socda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee loo soo gaabiyo magaciisa UCID, waxayna deegaan doorashadiisu ahayd gobolka Saaxil. Cabdiraxmaan waxa uu soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. 2012-kii ayay ka kala xadh ka furteen Faysal Cali Waraabe oo ay saaxiibo soo ahaayeen muddo aad u dheer. Cabdiraxmaan waxa uu iskaga tegay UCID oo ilaa 2001-dii siyaasadda ku soo jiray, waxa uuna dhidibada u taagay xisbiga Wadani. 2017-kii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu isku soo sharaxay madaxweyne, balse waxaa ka libaystay Muuse Biixiga maanta talada baneeyey. Maxay yihiin caqabadaha hortaagan 69 jirkan dooran ee darban doorkan inuu halabsado kursiga u sareeya Somaliland? 1. Arrinta Laascaanood. Boqolaal maxaabiis ayaa kaga jira jeelasha SSC Khaatumo. Sidoo kale Somaliland maanta gacanta kuma hayso gobolka Sool. Arrintan ayaa ah ta ugu muhiimsan caqabadaha muuqda ee maanta horyaala Cabdiraxmaan Ciro. Siduu u soo celin doonaa gobolka Sool, Muusena ku qanci doonaa? Wakhtiga ayaa ka jawaabi doona taas. Galka la xidhiidha heshiiska is-afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya waa mid ka mid ah galalka ugu adag ee ay ishuran yihiin Ciro. Hubka dhigis. Muddooyinkii u dambeeyey jabhado ayaa ka aloosamay bariga dalka, shacabkana hub badan ayaa gacanta u galay. Cabdiraxmaan waxaa looga fadhiyaa hubka dhigis lagu sameeyo shacabka iyo dib u heshiisiin laga dhex dhaliyo beelaha walaalaha ah ee ay diriirtu ka dhaxayso. Dhaqaale xumo baahsan, sixir barar iyo khasnadihii dowladda oo haawanaya ayaa laga sugayaa xal u helidooda. Ictiraaf raadinta Somaliland iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa galalka ugu muhiimsan ee furdaamintooda looga fadhiyo Cabdiraxmaan Ciro. Arrimahan iyo kuwo kale oo badan xalintoodu waxay ku xidhan tahay kartida uu muujinayo iyo cidda uu xilalka u muhiimsan u magacaabi doono. Masaaxiibadiisii kursiga saaray ayuu xilalka ku abaalmarin doonaa, mise yaa wax yaqaan ayuu ku bixin doonaa xilalka?
Sida la arki karo, Cabdiraxmaan Ciro Somaliland waxa uu ku wadi doonaa tubtii ay mariyeen raggii isaga xilalka uga horeeyey, balse waxa uu kaga duwanaan doonaa waxyaabo badan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxa uu waxbarashada ka gaadhay heerka u sareeya oo ah shahaadada PhD-da. Waxa uu ku hadlaa afar luuqadood oo kale ah English, Russian, Finnish iyo afkiisa hooyo. Muuqaalkeenu intaas ayuu inagu eekaan doonaa. Cabdiraxmaan Cirona waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkaa ku asturo, ummaddana uga dhigo mid ka saara xaaladan yaxyaxa leh ee ay maanta ku jirto.